Cusmaan Warsame Yowyow, Shuceyb Maxamed iyo Cabdulaahi Cali waxa ay ka mid yihiin Soomaalida Oslo, gaar ahaan waxa ay raggan ku nool yihiin xaafadda Stovner. Deegaan ahaanna waxa ay qayb ka yihiin 600 oo qoys oo Soomaali oo ku nool xaafadan. Intii uu coronavirus Oslo yimi ayay odayaashan Soomaaliyeed oo caadiyan la shaqeeya urur isdhexgalka dhaqamada ah oo lagu magacaabo Stovner Fler Cultural Forening bilaabeenna caawin, wacyigelin iyo adeeg ku aadan ka hortagga iyo taxadirka cudurka coronavirus.
Annagoo is abaabulnay, qofna diray ma leh, annagaa is tirnay si aan ugu dadkeenna u badbaadino, sumcadda Soomaalida dib u soo celinno. Waxyaabo badan baan qabannay. Waxaanu samaynaa wiishashkaanu dhaqnaa, jaranjarooyinkaana ka dhaqnaa, albaabadaan ka dhaqnaa dadka waayeelka. Maaha keliya Soomaaliya, waa Norwiijiga xataa waddanka degan. Waxaan ugu talagalnay inaan soo celinno nidaamkii ahaa in dadku xoroobaan oo wax wada qabsadaan. Dad badan oo jira baa jira, waa u adeegnaa, alaabtaan u geynaa, cuntadooda Vipps bay noogu soo diraan, annaguna waa u gadnaa, waa u geynaa. Annagaa ismaamulno. Guddoomiye waxaa noo ah ninka Cabdullaahi la yidhaahdo. Fikradda waxaa lahaa Shucayb oo walaalkii ag taagan. Waan tashannay, waxaan go'aaminay inaan ummaddeena wax u qabanno si magaca Soomaalida oo joornaalada lagu soo noqonayo, Soomaalida u badan lo waxqabadka Soomaalida inaan tusno ayaan ugu talagalnay shaqada tan. Waana wadnaa iyadoo aan dowladdu bilaabin aanan bilaawno inaan adeegno, adeegga dadka u samayno. Waana waxaan ku shaqaynaa iskaa wax u qabso, af Soomaaliga wax lagu yidhahdo norskana frivillig la dhaho.
Si tabaruca ayaanu wax ugu qabanaa dadka xaafaddan aanu deganahay Stovner. Marka taasoo ay tahay, ay ka mid tahay inaanu informationka oo ah luuqado badan ku yaala oo af Soomaalina aanu dadkayaga gaadhsiino iyo dadka oo dhan runtii ee xaafadda degan, oonu gidaarada ku dhejino. Waxaa kaloo ka mid ah shaqooyinka iyaga inaanu wareegno oonu dabeeto gaadhsiino wacyigelinta dadka u baahan inay wacyigelintu gaadho, oonu taasoonu af Soomaalina ku gaadhsiino. Marka runtii intii waxaynu ku jirnaa xaalad adag, intii Ilaahay sabab uga dhigay xaaladaasna Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena Ilaahay ha ka samato bixiyo. Dadaalka waxaa kaloonu markaa inta badan muujinaa sumcaddayada, maadaama inta badan farta lagu fiiqo Soomaalida baryahan dambe cudurku na haleelay, inaanu magaranaysaa aanu aad iyo aad u shaqeyno oonu raacno wacyigelinta hay-adaha caafimaadka ka soo baxdana.
Sidaa Cismaan iyo Shacayb iga horreeyeyba ay sheegeen, ururkeennu wuxuu ka shaqayn jiray awal waxyaabo kaleeto oo iskuulka, casharada iskuulka iyo maxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada xaafadda. Laakiin markii xanuunkan yimi waxaanu garannay inaanu ka shaqayno arrimaha wacyigelinta oo aan dadka u sheegnaa ama aan fariimaha ugu dirno Facebooka ama WhatsAppka ama waxyaabo badan oo kale, waraaqahan ku dhejinay gidaarada, dadka oon farno inay kala fogaadaan. Wixii wasaaradda caafimaadku ay hay-adda caafimaadku dadka farto ayaanu sii gudbinaa. Marka arrinka ayaan imika ka shaqaynaa. Waxaanu nahayna urur u shaqeeya iskaa wax u qabso oo wacyigelin uun ayaanu dadka ku wadnaa. Ilaahayna xanuunkan innaga dadka islaamkaana iyo ummadda o dhan Ilaahay ka qabto. Dadkuna inay dadaalaan oo kala fogaadaan oo ay iska ilaaliyaan ayaa fiican, insha Allah.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.